Warkaalay yaa qaydinkaa ordine, waa laga horkacay guddiga aaway. Soo socda, inta imaada, safkan soo gala.
Waxay diidan yihiin oo ay jarjarayaan sida ka muuqata sawirada madaxweynaha.
Soo socda guddiga, soo socda, soo socda, soo socda, wariyaasha, soo socda, ciyaar, wariyaasha, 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 soo socda, saxaabada soo socda, ciyaar qabsada. Wadaashadiina gasada, hortaga, hortaga,
Sawirada madaxweynaha ayay gubayaan sida halkan idinkaga muuqata.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inta soo dhawaada. Xukunbeerka, xukunbeerka, xukunbeerka. Warkaa bilaabanayo, khudbadaha bilaabanayo, soo dhawaada kaamirmaanada, soo dhawaada kaamirmaanada, soo dhawaada. Hala gubo, hala gubo. Dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni mayno Farmaajo, dooni Idinka maasan boorarka iskeena, boorarka, warqadaha ifro backgroundka soo qortay. Hal kaalay geeskiina, inta mara, inta mara, kaalay, kaalay, kaalay,
Bas joojiye marka, joojiye marka.
Boorarka soo dhawaada, boorarka, boorarka soo dhawaada.
Joojiye marka, joojiye.
Haa, boorarka soo hormari, boorarka soo hormari, boorarka gadaal haystaa kadib malaha. Farmaajo, Farmaajo!
Joojiye hadla bas. Abu Nafi. Hey.
Bas, waa hadlaa, waa hadlaynaa, waxyar waa hadlaynaa, waxyar waa hadlaynaa, raalli ahaado. Soo dhawaada khudbadaha Farmaajo oo looga soo horjeedo aan joojinaynaa waxyar. Isku soo dhawaada. Farmaajo dalkan inaa mar dambe ka talisa lagama yaabo. Waa kugu sirmane, waa kugu sirmane, waa kugu sirmane. Madaxtooyada kugu imaana, madaxtooyada.
Bilaab, bilaab, bilaab. Bilaab, bilaab.
Ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna, ha ismaqalna. Soo dhawaada kulligiin, waa la hadlaya. Soo dhawaada kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Sigta, sigta, gadaal waxaynu sigtaya, wax yar gadaal loo sigto bas. Haa, bas, hayl bilowta.
Okay, intaas. Yusufow, markii ay dhamaato fiilada ku dhig hore kasoo fur, ani tripodkii waxaan ka qaadanaa kaamirada.
Ismaqlaynaa. Hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto, hala dhegeysto. Ku soco adig bulsho.
Adiga bas.
Waa dubna hadal bis ade.
Diyaar waaye. Soco marka. Cabas, cabas, cabas. Hal mar xirta. Maanta hoo hal mar. Kala bas. Kirni facdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annagoo ah
Microphone ku xiran saxaabada.
Okay. Ay waa ku suga bal samee.
First adiga maxaa xamuul ma reer Ruusi.
Okay, soco marka.
Soco marka. Doctor ay.
Bismillahi الرحمن الرحيم. Annagoo ah ummadda degan gobolka Banaadir, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaan maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqa abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxirtay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysay shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka Saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan.
Codkan samaacadda jiin.
Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaco loogu talagalay oo cashuurtii shacabka laga qaaday mishaarka lagu siiyo ayuu xala saqda dhaxa waddooyinka ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada uu Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo. Banaadirna doorasho uu ku qaban karo uu asiga soo abaabushay oo ciidamada nabad sugidda iyo baalkii CBB da asiga u shaqaysay iyo taageerayaashiisa doorasho uu ku soo abaabulo Xamar, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku qabto xaaraan bay ka tahay. Madaxweynaha waa ognahay, hal dhegna Fahad Yaasiin baa kaga jira, hal dhegna Mahdi Guuleed baa kaga jira. Waan la soconnaa.
Sacabka.
Ma qaban kartid, dadkaas waa kuma difaacayaan. Ciidanka qarankana ma dhacaysa inaad doorashadu ku boobtid. Shacabka gobolka Banaadir ee cashuurta ciidanka laga qaado lagu bilo waxay cod dheer ku leeyihiin ciidanka meel kasta ay joogaan ha u diyaar garoobaan difaaca dalka iyo muwaadiniinta cashuurta bixisa ha u diyaar garoobaan.
Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Difaaca dalka diyaar muu tihiin? Doorashada difaac inaad difaacdo diyaar muu tihiin?
Si sharaf leh ayaa lagu doortay. Waxaan diyaar u nahay inaan si sharaf leh ku sagoodilo. Hadduu diidane asigoo bahalkii oo bahalkii Nimada laga saara ayuu ka bixi doonaa Xamar, lug ayuu ka bixi doonaa insha Allah. Waxaan caddeynaynaa haddii aan leedo doorasho golaha shacabka iyo haddii aan leedo doorashada aqalka sare, Farmaajo Xamar kuma qaban karo. Haddii uu ku qabtana, shacabka iyo ciidanka qaranka wada jiro asiga ayuu soo qabanaya. Waan u sheegaynaa, waan u sheegaynaa.
Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo doorasho laguma aamini karo. Waa dictatorship, waa kalitalis. Doorasho laguma aamini karo. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ha dhinto. Ha dhaco, ha dhinto. Ha dhinto, ha dhinto. Ha dhaco, ha dhaco. Farmaajo ha dhaco.
Waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta ay joogaan halganka loogu jiro dictator Farmaajo in dalka looga bixiyo ha ka soo qayb galeen. Doorashada waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed, ayaga ayaa ka tashanayo. Sida la wada arki jiro, doorasho wada ogole ayaa Xamar ka dhacayso. Farmaajo in la iska qabto, in laga hortago doorashada uu boobaya ayay shacabka diyaar u yihiin. Diyaar ma u nahay?
Muu nahay? Farmaajo la qabta diyaar muu nahay? Madaxtooye la qabtay diyaar muu nahay? Ha dhaco.
Shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo baxeen banaanbax nabadgelyo ah aysan wax ku dhibaateynaynin, cashuurtii laga qaada dalka lagu dhisay aysan ku burburinaynin. Laakiin banaanbaxan wuxuu daaran yahay dictatorka Farmaajo iyo kooxda maafiyada la shaqayso in looga hortago. Shacab iyo ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho joogana, diyaar bay u yihiin, dadka dibadda joogana codkooda.
Shacabka haddaan dhegeysto. Waa socodaan is dhegeysana, gabadha hala dhegeysta. Isbuubsiyaqa gacanta ku qabso. Hadal kale.
Sheegayaa inaanan dalka ku aamini karin. Shalaytoola dadkii doortay oo u bannaan baxay shacabka Muqdisho ahayd, maantana annagoo shacabka Muqdisho eh ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashana kuma aamini karna.
Doorasho laguma aamini karo Farmaajo, laguma aamini karo doorasho. Farmaajo ha dhaco, laga maqlo, ha dhaco.
Qofka jaana siino saaxib hey. Wax yararka hal gacan iskugu dhiibna noo fiir. Oo bidaaro. Bashiirow. Bidaaro saxno saxno. Rafna wala laabaan. Sug sug maam.
Hala diyaar garow, hala diyaar garow, ismaqla.
Bidaaro bidaaro. Qofka hoos aba wax dhan hoos yaalaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay waxaan kusoo dhaweynay nabad iyo wanaag. Waxaan ka filayna kamaan helin. Wuxuu noqday keligii taliya, xukun boob ah. Ma doonayno Farmaajo, hanaga tago, hanaga tago. Dalka yoosan burbur iyo dhibaato noo horseedin. Waddan nabad ha u yimiday, ha ka tago. Ma rabno Farmaajo, ma doonayno, mana doonayno. Lagu sirmo waaye. Ma rabno Farmaajo.
Maanta balaabixini muxuu yahay?
Banaanbaxayna waxuu tahay didkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka ah waaye. Ma rabno Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga tago Farmaajo, hana naga tago.
Ha naga tago bas.
Maantana annagaa soo dhaweynay, maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Dadkii oo naga xiray, maantadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay 14-ka Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimay. Waxaa ka qabta malaha. Maalin walba saasaa dadka loo laaya. Farmaajo ma rabna, ha naga taga, ha naga taga, hana naga taga. Ma doonayno.
Bidaar ma qabad saxawaadi maxaad ku dhibaysaa?
Hala dhegeysto.
Waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaa isu istaagin inaan muujino shucuurteena, inaan raalli ka ahayn doorasho boob, kilitilis inuu yahay Farmaajo. Dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, waddanka badbaado u baahan yahay. Farmaajo must be out. Farmaajo must be out.
Must be out.
Farmaajo must be out.
Farmaajo down. Farmaajo down. Down, down, down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down. Farmaajo down.
Farmaajo down.
Waxaa codka qofa siinaysaa
Waxaa laga rabaa cilmigaan aqoon loo sheegay.
Muhiimadda banaanbaxa kaada, muhiimadda banaanbaxa kaada leeg soofi, muhiimadda banaanbaxa kaada.
Annaga saaka waxaa u soo baxnay inaan shucuurteena haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waddanka dimuqraadiyadiisa ma jirto, waa la lunsaday, dastuurka waa la laalay, Farmaajo sida doonu yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaga waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh uu guulaystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhallinyarada u dhalnay. Ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena anaga lagu tumaayo. Farmaajo, please, must be out, iska bax waddankan, boorsa ku timid.
Hoshiina wata. Hoshiina wata. Maya, maya, okay waay. Annaga waaye, socda, hoshiina wata idinka. Hore hoshiina wata. Hoshiina wata.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay raadinayaan masiir doorasho. Waxaan u baaqay madaxweynaha Soomaaliya dalkan.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
War aniga niyo waxba ma duubi karno. Ninkaa naga aamusiya qamaal qadee.
Bismillah. Maanta waa maalin aan raadinayno masiir doorasho. Qoraxda aan taaganahay shalay Farmaajo saana ugu banaanbaxnay, saana ku soo dhaweynay. Ma aha dalku inuu darro. Waxaan u taaganay qoraxda in doorasho sax ah oo xalaal ah oo xor ah ay Sheegayna Farmaajo maanta madaxweyne ku leenahay.
Soo dhawaada.
Meesha خلاص بنبع وانيو ورقم خصوصية بالله عليك. Samacadda naga damiye.
Maanta madaxweynaan ku leenahay, magacaaga madaxweyne maanta leenahay, madaxweyne ku aqoonsan intaa madaxa xukuumadda ugu waxaan ka codsanaynaa dalka in doorasho gaarsiiso. Sidaa wada ogtihiin, 10-kii bishan Nofembar, Disembar aynu ku guda jirno, waxaa ku ekaa aqalka sare in la soo gabagabeeyo. Isbuucan gudihiisana loo dareero xubnaha baarlamaanka. Farmaajona ugama jeedno, ugama fadhino, kama sugayno. Farmaajo waxaan u sheegaynaa wixii dhacay 2012 oo hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilliga lagu wareejiyey. Sidoo kale wuxuu markhaati ka ahaa 2007 sidoo kale loogu wareejiyey. Waxaan codsanaynaa sidaa lamida 8-da Febraayo 2021 inuu dalka simaada u wareejiyo. Haddaana u wareejin, wixii dhaco asiga ka mas'uula.
Muhiimad ka hadlaya fiiri, muhiimad caadi waa gacan. Mikrofon si fiican loo qabsado, samacada
Bogsi saxaaba u qabale, waa lagu qabanaa.
Si muhiim ah la maya, si akhyaar oo adaa meesha weyn. Ma sug sug. Ninkii ku xeray marka waxaa ka tagay ninkaa markii
Adaa igu xusbe
Ay bilaw. Ma sug, ninkaa yimaado. Mikrofonkaas iska waraayo. Bidarow. Codka xir. Okay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على نبي بعده. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ka qaybgalayaasha banaanbaxa, dhallinyarada, hooyooyinka. Saaka anagoo og inuu 17-ka degmada ciidan la dhigay,
U soo baxay inay shucuurtooda muujiyaan. Ma ku haysan doono Farmaajo jidadka uu xirayo magaalada Muqdisho. Farmaajo madaxweynaha aad ogtihiin waxaa dalkaa loo dhiibay isaga oo 21-dii Disembar ka soo degay Muqdisho, 8-dii Februarina madaxweynuhu ka noqday. Taas waxaa ka mid ahayd tanaasulkii iyo dimuqraadiyaddii madaxweynayaasha ka socday ay soo wadeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u sacabinay 4 sano, madaxweynihii qaranku ahaa, wuxuuna ahaa geed qaraar, geed qaraar. Waxaana ilaalinaynay 4.5-ka iyo nidaamka dowladnimo iyo cidda timaada inay afarteeda sano dhamaysato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya ilaa 50-ka maalimooda soo socota. Markay dhammaato waa madaxweynihii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkii loo dhiibay shantii maamul iyo caasimadii iyo maamulka siyaasadda Somaliland maalinkii lagu wareejinayay wadahadalaa u socday. Shantii maamul ee loo dhiibay wax kama hayo, uu kala diray. Qolo kastana wuxuu sameeyey qolo isaga quusaaro u ah oo reer Gareen la dhaho. Intii kalena wuxuu sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa la joogaa waktigii doorasho uu qaban lahaa, ku guuldaraystay ummadda Soomaaliyeed iyo xalaal. Waxaan leenahay madaxweyne, cid kugu aaminaysa doorashada qaranka male, maadaamood wiilal adiga oo CBB ku ah adiga aad soo xulatay oo askara aad dhahday guddi doorasho waaye. Annagana markaan fursad ka keenay aad diiday inaad beddesho. Saacaddan laga bilaabo wax doorasho oo dalkaa kugu aamin doono ma jiro. Waxaa kaloo fariin u dirayaa maamul goboleedyada saddexda ee oo xaraysta ergooyinkooda ciidanka u badan, iyagana cid gaara ay doorasho ku hayn karaan ma jirto. Magaalada Muqdisho kama dhici doonto doorasho aan loo dhammayn oo Soomaali raalli ka ahayn. Magaalada Muqdisho doorasho xaaraana oo Farmaajo ku boobi karaa kama dhici doonto. Haddaan nahay shacabka Muqdishaawiyiinta, waxaan leenahay arrinta maray kula gudbooneyd waa ku guuldaraysatay. Cafwan, banooniga dhexda soo dhig, isaga tag siday shacabku sheegayaan. Dalkuna doorasho ciddii ka qaban lahayd Soomaali ha ka tashato. Waxaad ogtihiin wuxuu sameeyey saddex maamul goboleed guddiyadoodu xaraystay. Dalkuna waa shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqan, oo iyadana dadka meesha ku matalaa uu ka diiday inay soo xushaan guddigeeda. Ma dhici doonto dhagaha beenta ah ay u sheegayaan kooxda dhadhamada uu siiyo iyo kooxda CBB da ah uu 4-ta sano qarashka dawladda ku bixiyey inay isaga u sacabiyaan oo u maleeya isagu inuu dawladdii yahay oo isaga u maleeya inuu yahay waxa wax kala haya. Cid ka yeelaysa male. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hogaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii aan u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hogaamin karo keligii Waddani, nama hogaamin karo nin tira tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hogaamin karo nin tuug Soomaali ah, ninkii ka horjeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Wadaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Waxaan fariin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona ay oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intii nahayba inaana dalkaan inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaar uu keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne waqtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaye madaxweyne keligii talis oo keligii wadani ah cashuurta ma nagama qaadi doono. Ma yeeli doono in cashuurteenna laguma cashuurteenna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laguma baabi'in doono. Farmaajo, fadlan, waad ku fashilatay doorasho xaq iyo xalaala inaad qabato. Haddana doorasho kuguma aamini karo. Fariintanada wiigii lasoo dhaafay haddaan nahay aqoonyahanka gobolka Banaadir waxay ahayd doorasho qabo. Maanta waxaan ku leenahay doorasho ma qaban kartid, waad ku fashilatay. Cafwan, iska tag. Cafwan, ciddii ay khusayso ee kalaa lagu wareejinaya. Soomaali baa ka tashanaysa, iyadaa taqaana cidda doorasho u maamulaysa. Dadka Soomaaliyeed yaan la idin qaldin. Farmaajo shaluu yimaaday isagoo boorso wadata, siduu dadka inii sheegay. Hadduu doorasho diidana wuu iska tegi doonaa. Cid uu xoog madaxweyne ugu sii ahaan doonaa ma jirto, doorasho uu xoogi doonaa ma jirto. Shacabku waa inay ka dhidhiyaan. Maalin kasta uguma jiri kartaan waddooyin xiran, hooyo jidka umusha iyo aabbo kala wareeg la leeyahay. 4 sanaa ugu soo dulqaadanaya. Madaxweyne, cafwan, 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 cafwan. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka isaga wareeji suu dalka doorasho uga qabto. Waad ku fashilatay doorashada dalka. Inaad dagaal Iclaamiso bisaa kuu dhiman, waanad iclaamisay dagaal. Haddaba dagaal cid aad cid uga rayn doonto male, cid cid ku haysan kartana male. Reer Muqdishona waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin kursiga xoog ku soo kora sida loo buriyo, waa yaqaanaan nin cashuurtooda qalad u adeegsada sida loo buriyo. Reer Muqdisho maanta waa kaa diideen. Geed qaraar ayaa tahay, madaxweyne. Xishoodkii waad garan weyday, walaaltinimadii lagugu soo dhoweeyeyna waad garan weyday, madaxtinimadii aad fiirinee constitutionka ku ogolaana waad garan weyday. Madaxweyne, inteenna waxgarata iyo inteenna cashuurta bixisa iyo inteenna aqoonkaaka waxaan ku leenahay waad ku fashilantay hoggaanka. Maadaamood ku fashilatay, dib u soo celi ayay ahayd 4 sano. Haddabase waxaan ku leenahay cafwan, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, iska tag, cafwan. Farmaajo diyaar ma utihi? Doorasho xalaala iyo xalaala inay Muqdisho ka dhacdo soo diyaar umani? Doorasho xaaraama maan ogolaana? Ciidamo isagu uu soo qortay inay doorasho Muqdisho ku qabtaan ma ogolaana? Xildhibaano nabad sugida maan ogolaana? Xildhibaano CBB maan ogolaana? Xildhibaano keligii taliska guryihiisa ka soo aroortay ma ogolaana? Waxaas wax la yeelaya male. Waa inaad diidaan, waa inaad diidaan waxa socda maanta. Cid yeelaysa male. Waxaa la dhahaa waraabuhu inta uu lafihiisa uu tay dib u soo celi ayay.